Walaal qaali, nin oo nin qardaran anoo yaabanahay ma yaab Ilaahay waayo aaladda doo isiga Ilaahay baray anaka munugu andada.
War wallahi akoonkaa ma jabsan karee, laakiinse waxaa la yaabaa.
Akoonkeyga haddana ma taaban kara, dad walaala i haaya, ninba ninba uu aaminaa mug. Walaal qaali, soo dhawaada, soo dhawaada, 114, soo dhawaada. Ramadaanu kariim. Nin su arigaa la yirina soo qaaday.
Maxaa fiiri, muxuu dheh rooro, muxuu ku dheh maciise lacagta maciise anii Shamuuri waa isfahnay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal. Maxaan isku fahnay waa
Waa yaabanaa be.
Man andada.
Waa la yaabanaa.
Qof walaala, qof walaala aan la xiriiray, qofka walaalka xali waa maqlay wallahi, asoo meesha ku oynayo, asoo meesha ku dhahay waa maqlay, waa soo gelay waaye, taleefonkaa laiga qabo waay maalin waa soo inaan soo galaan aan weydiiyo yaa ku siiya, inaan dhahaan rabaan wareysto, ma fahme? Qof qaldan si kasta duu qaldan yahay. 150 oo sheeg, $230 eed lacag.
$230 ka bataa oo kaa bataa.
Asiga 130 oo sheego, laakiin $230 waa lacag. Xawilaadda $2 ka badan mala jirto.
$7, 400, $7.
Haye, $7 u lahaa, intayna kale ana kaa lahayn.
Shamuuri lacagta daa bixisanaysid waxaad ka har, waxaad ka har ka goos camal oo aad maasantahay.
Maya.
Meel kaa sheegnay fiidiyoyaal badan arkaysaa.
Waxaan arkay nin oo dhahay $20,000 ahay, 20,000 US haystaa, intee geysay lacagta? Xaggee maxaa ku subisay? Mootadii aaway? Caasigii aaway? Qabababaxa gurigii lagu galay aaway? Marka dadka adduunyada way qalba dheer yihiin, wayna hami dheer yihiin. Alxamdulilah, haddii intaas heli lahaa ma dhaqaaqeen, wareeg iyo waxaas ma galan lahayn aan dhahay, waa fariisanaya, waa nagaan lahay, shaqa waxqabadkeedina waa la arki lahaa. Haddana lee caawinaa, dad sii caawinayaa, fahmi? Caawinaadna waa isku leenahay, walaalo jiraatiin 114. Nin walba meesha maqalka iyo muuqaalka yaqaano oo naga fiirsanayo waan soo dhaweynaya. Xoolaha dad uma fiican in laan dado. Walaal qaali waaye, waas baranay. Un guriga hadduu si qaaday, nin soor qaaday, nin sid qaaday la yiri, kuma daysanin. Waa ka hadlay social media. Maxaan ka maqlayaa? Shamuuri lacagta baa laga dhacay, kan baa la yeelay, ababababa baan walayaa ayaamaan soo fariisanin, waa jiifay.
Maxaa tahay?
Anoo beeniga sheegoyaaba waxaa rabta goos anoona dhihin.
Anaas keensaday dhigtay, anaas mas-uulka ah.
Adadu tuuraa bal fiir, ilaah kugu dharshe.
Cismaan, intaa lacag goosanaysa goosoo
Ani media ma soo fadhiisan lahayn, erayadan daraadooda ma soo fadhiistay. Ismaan hadda wuxuu yahay wixii kale haddaan kala tusaan ku dhahay, muslimna ma dhibaayaan ku dhahay.
Aku Shamuuri. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qof qaali ah walaal waaye, qof qaali ah walaal waaye. 200 iyo 150 iyo waxyaalaha qaarkood dadka loola dagaalamayo ma jecli, dad oo waalid isku diro ma jecli. Marka xoolaha adduunya wax tari maayaan oo karfan laga qaadanayo. Ninka nin qaabdar hadda uu xisaabtamaayo asigii waa calankiisa ilaahigiisa. Aniga qof oo ma waa jiif waan ku dhaha wallahi, erayadiisa ku soo kacay inaan lifekaan soo fadhiisto ma rabo. Ruru aan wacay, taleefonka wadansanaya uu dhacayo, waa la qabo, ma fadhinin. Xajkii inay jirtaan ogaay, xajkii inay jirta. Dhawaada, 104 soo dhawaada.
Jawigaa kuleelaysaa, maxaa sameynaa?
Ya insha Allah waa laga baxaa. Ruuru ninkaas juuq ha u dhigin, xoola adduunya wax ma taraayan karfan laga qaadanayo, maadaama onaan dad aaladda aanan ka siinin. Iska dhaaf walaasha qaaliga ah.
Muxuu dhahay?
Hala hadlo.
Rooro rooro ciwaankeeda jabsanaa Shamuuri.
Shamuuri cawaankiisaan jabsanaa, roor cawaankeedaan jabsanaa. Aniga marka waxaan yidhi cawaanka haddii aad jabsan kartid jabsaan dhahay.
Qofka waxaa u sheegay.
Soomaalidan keliya un guriga waa riirinayo, marka waa fiiriyo, waa iska dhaafay. Laga yaab mala walaashay qaaliga, 140 kugu salaamaya meel alla meeshaa joogtid waan ku salaameynaa, waan ku salaameynaa. Walaal qaali aa tahay, xoolaha adduunya waxba tari maayaan, faraha ka qaad walaashay qaaliga. Haddaan leedahay ilaa ilaa waa ka qaadanaad leedahayna, wallahi makaa reebaya, waa ka dhici kartaa. Laakiin erayada qaabkeeda uu ku hadlaayo anaa banta ka yaqyaqsadan maxamaa waa is cunug dhahay maadeeraan aan ku diraa haddii rabo.
Taleexa weydiin karaa kaas.
Fahme? Anigaaba Ilaahay dartiis marka xoolo waxba tari maayaan soo wacay, wuxuu yidhi walaal qaali ah, galabtaan soo fadhiisanaa Shamuurayow, galabtaan soo fadhiisanaa oo dhahay, galabta ma fadhiistaa, galabtii ma fadhiyaa yaray. Waa ku salaamaa, 140 ku salaamaya walaalkay qaaliga. Cunugaas waxaa ku caawin kartiin nambarkiisa shaashadda soo fuulaa, shaashadaasaa ugu tuurayseen. Nin alla ninka waxa uu awoodo tabartiisa shaashadaa telefonka ugu tuuraysa. Nambarkayga haddaan lagu soo tuuro barab aniga yaa damaca aniga igu gelin aan ku dhahay. Xoola aniga aan lahayn inta dii loogu soo tuuro, aniga qaabka loo bixina ma kasaa. Marka inaan hunguriyeen diidaad Wixiis waxaa u tala gasheen Ilaah idin loogyahay oo ninkii wax haysto meeshiisa ku tuuro. Waa nin qaali ah, miskiin waaye, arday waaye, aad wax baranayo, waa keliyaha laga dhaqoyaa. Aniga nafsirkeyga meesha inaan soo saaro ma jecleen, laakiin danaa qabatay nin hadda walaal qaali ah dal iyo dibad. Qofkii maqalkeena muuqaalkeena qaar shaashadaha noo gargaraaco, loofka, sheerka, kumitiga, wax walba noo gargaraacaan. Walaal qaali aa tihiin, soo dhawaada, soo dhawaada, boqolta horta soo dhawaada walaalay. Ku socda, ku socda. Cunugaas yarkaana in la caawiyaan rabaa hadduu Ilaah yidhaha. Teleefon number uu leeyahay, nambarkiisa idin wacaa, waa soo dhawaysanaysiin. Waxa u awoodin tabartiina ah shaashadaas loo gargaraaco, hala soo dhaweeyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, bil ka khayr badan ma jirto. Nin gacantii wax ku jirta wax baxsad, gacanaha wax ku jira wax ma dhiibato. Walaalayaal, soo dhawaada. Ninkaas Ismaan la dhahayana faraha ka qaada, Ilaahay dartiisa lagu dhaaf. Bil soon waaye. Ninka dad aflagaadayna ninka kaleba asay dhibaysaa, insha Allah. Alxamdulilah, waa dhuntay amaan qarkaan ka dhuntay.
Okay, waa dareema, wallaahi bilaahi. Ani hadda ilmihii iskuulka geeyo, guriga imaaday.
Socodka iga gabay, socodka iga gabay, waa aruure si kale xaaladaada.
Waan garta, waan garta.
Alxamdulilah, fiicana walaasha qaaliga.
Maasha Allah. Dalxiis baa ka bixin aday, waa loo baahan yahay mogtaa. Nolosha adduunka waa wax kooban. Wallaahi bilaahi, haddaad maanta jab rooti Waad qaybsanaysaa meesha, because waxaa wax markaad bixisid aa wax helaysaa kow.
Sax waa.
Tan labaad waxaa waaye adduunkan baa walaal lagu yahay, wax aa haysatana ka raaxayso. Wallahi nolosha waa wax gaaban, ma garanaysa markaad dhimanaysid. Hadda halkee baa joogtaa?
Maya, maya, meesha lagu soo jeedaa ma ogaa kartid.
Maxaa ma ogaan kartid? Laakiin waxaa waaye dadka ma
Baydhabo cadday, Baydhabo janaay.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Baydhabo, Baydhabo, Bayo Bakool.
Baydhabo, Baydhabo, ha, Muqdisho waa ka duushe.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo waalwaalay rabaa, soo noqon hadduu Ilaah idhaha.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Midda kale, soo tago Kenya, imaaw, soo guur imaaw, yacni Kenya soo deg, Soomaaliya usoo gooy.
Soomaaliya ma soo gooyna, laakiin soo wareega hadduu Ilaah yidhaha. Meel walba inaan tagaan jecla hadduu Alla yidhaha. Beenaan sheegaynaa. Nafsada biniaadamka waa haddaan hami dheer tahay, meel walba inay tagtay jeceshahay.
Haa, laakiin maxaa hadda ma ogtahay Kenya inay soo degto way iska fiican tahay. You have to inaa Kenya soo degtay. Cabdixakiin aa isoo qabsanaya, Cabdixakiin waa kusoo qabanayaa si okay. Cabdixakiinna waa kamaade, soo dhawow.
Maalin wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkii haddaay markaan kula soo hadlayay.
Dadaan wax u qaybinaya, walaal qaali, dadaan wax u qaybinaya.
Waxay tiri Cabdixakiin oo dad baan hadda wax u qaybinayaa ee ma soo geli kare, hadhowtaan soo geli maada dhihino.
Aa, cadcadda igu kululaatay, meeshaan ka tagay, casaraan guriga ka tugtay, waa qabaysta, waa jiifta, waa dhaqaaqi waaye, tangaatan ahay, kuleelna waa jireen.
Waayahay, waa soo dhammaysatay arrinkaagii, alxamdulilah. Soo Ilaahay nabad kuma soo dhammaynin?
Alxamdulilah, alxamdulilah, ku fiican walaal qaaliya.
Ilaahay ha ku ziyaadiyo. Horta dadku isku wada aragti ma ahan, isku midna ma ahan. Shanta farra Ilaahay ma simin.
Taasaana beenahayn.
Qof adiga aad maanta wanaajinayso oo si lilaahi Qof aad
Sax waa, sax waa. Fiican waa arkeen, nin xun waa arkeen.
Qof aad wanaajinayso oo si lilaahi maanta u jeceshahay oo taageersan tahay oo adiga aad rabto inaad maanta aad soo dhaweyso ayaa kugu maaragtay marka dambe kugu istaagaya. Qof waxaa jira wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo si fiican kula dhaqmo.
Sax waa.
Dadku iskooda mid ma ahan, isku aragtina ma aha. Marka walaalkayow tan.
Walaal qaaliya, ninkaas hadda meesha ka caytamaya, ninkaas walaalkayga ma ka seen ani.
Waa run, gabadh baa ku bartay, adi maad aqoonin, laakiin hal arrin baan samaynaa.
Salaamullah.
Marka waxaan samaynaynaa oo keliya inaan maaragtay samaynaynaa oo ina waajibta. Kulli arrinka waa lasoo gabagabeeyey. Arrinkana rag baa galay, dad baa galay, waa la dhameeyey. Inuu gadaal ka soo furo ma ahayn, laakiin haddana Way dhammaatay oo alxamdulilah, walaalkii baana damaanad qaaday isaga walaalkii.
War Ninka alkulisto waaye, alkulisto waaye ninka dadoo madaxa ka sumiyaaba. Haddaa u tagtid waa hadal macaan uu kula hadlayaa, madaxuu kaa dhadhonkanayaa.
Walaalkii
Wuxuu ku leeyahay, walaal macaan, lacagtaas price badan ay soo maraysaa, wareeg badan bay soo galaysaa, meel hebel bay soo maraysaa, saan waaye ababababa. Marka waxaan idhi ninkan doodiisa iyo waxaas dhanaan diidaay, war iska dhaafay bani aqoonta. Qaali ah.
Horta niyo waxaa waaye, saaxib macaane, yani saan u helay inaa maaragtay waxa ugu adag waxa waaye in la markhaati furo waaye, markhaati si lilaahi loo furo.